Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta doonayna inaynu isku dultaagno kuna falanqayno cadaymihii eegey iyo raggii badda Soomaaliyeed iibsaday. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, Allaha u naxariistee, afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahaye amankaagay buu yidhi markay wankii adhaxda tuujeen. Waxaynu yaabnay markii baddeenna horteenna lagu iibsaday oo cid wax iska weydiisa iyo meel aynu u raacna aynu garan weynay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergaraysid, laygta barnaamijku meel fog bay gaarsiisaa. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halgan baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa, dhulkeenni iyo baddeenii baa la boobay. Eegey, waxaan kaa codsanayaa marka inaad barnaamijkaas sii sheergaraysid. Waxaa caddaatay in baddeenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii la socday iyo Muuse Juudaan iyo raggii Muuse Juudaan la socday iyo Ismaaciil Horar inay baddeennii iibsadeen. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u sheego, anigu hortiin baan yaabay. Marka qof kasta oo barnaamijkan soo gaaro, haddaad yaabtid, ogoobay hortaabaa la yaabay. Nabar aad filaysidna Soomaalidu waxay ku mahmaadaa naxdin ma laha. Soo dhowaada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inoo sheegay maalinkii uu baarlamaanka tegey, khudbaddii uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada daawanaysay. Hadal jilicsan, jawi hoose ku socda, wax waxa weeye hadhmaceed halmaceed aan lahayn, wax buuran aanay ku jirin, wax allaaliya wax ka muuqdo natiijaha aanay jirin ayuu baarlamaanka ka horjeediyey. Haddaba ninkii Abiy Axmed ahaa ee Oromka ahaa wuxuu safaaradaha caalamka u diray in Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan la ogyahay, sababtoo ah adduunka waxaa jira sharci caalamka oo dhan ka jira inaan dowladna dowlad ku xadgudbi karin, gobol dal ka midana aan dowladii heshiis la geli karin. Waxaa tusaale idinku filan intii qarjiray qururux waa jiray. Etoobiya weligeedba bad waa raadinaysay ilaa xilligii Farmaajo joogay. Maxay u qaadan weyday? Maxay heshiiska maanta ay la gashay Muuse Biixi xilligii Farmaajo joogay maxay ula geli weyday? Maxay badda u qaadan weyday? Waxaan kaloo rabaa inaan dib idiin xasuusiyo ummadyaha Soomaaliyeed, mumarigin inaan dib u celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud tarahan tarihii ka horreeyuu dalka madaxweyne ka ahaa, dekadda Boosaasood DP World ninkii u saxiixay isagu ahaa, dekadda Berbera DP World ninka u saxiixayna isagu ahaa. Haddii marka shalay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud looga maarmi waayey dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso, waa shirkad dekad dhisaysa ayaa looga maarmi waayey saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee baa looga maarmi karaa oo ay ku dhici kartaa 20 kilomitir oo bad ah oo la bixinayo in aan saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud eegay aanu meeshaa ku jirin? Haddaba soo dhowaada, waxaan idiin sheegayaa, iska daa saxiixe, suul iyo saxiix baa laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Suul iyo saxiix baa Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday. Afar qodob oo arrintaa caddaynayana waa rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo. Kow, dalkeenna Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya marka dowladuhu isku dhacaan ama waxa weeye crash siyaasadeed yimaado oo isqabad waxa weeye dowladaha dhex galo, waddan kasta wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed. Bal hadda eegey, wasiir arrimo dibadeed ilaa iyo hadda wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ma magacowna. Dagaalna waa ku jirnaa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, United Nation iyo golaha ammaankana waxaan doonaynaa inaan waraaqo u dirno caalamka, inaanu ka hadalno baanu doonaynaa. Wasiirkii arrimaha dibadduna ma magacowna ee horta kowdhaha. Tan labaad, safiirkii Etoobiya ayaa wuxuu u tegey, bal hadda eegay, safiirkii Etoobiya ee la rabay in la eriyo ayaa wuxuu u tegay guddoomiyihii baarlamaanka oo shir la qaatay oo ka tala bixinaya sidii arrintan looga gudbi lahaa. Guddoomiyihii baarlamaanka wey, Aadan Madoobe, ayaa safiirkii Etoobiya u tegey. Safiirkii Etoobiya iyo safaaraddii Etoobiya Muqdishoy weli ka shaqaynaysaa. Meel ay ku qoran tahay miyaad aragteen wakhti loo qabtay in la yidhahdo waddanka ka bax? Meel ay ku qoran tahay ilaa iyo hadda miyaad haysaan?
Ayadna waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku caddeeyo, Jabuuti markii la tegey, Ismaaciil Horor iyo ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafaq ay isu tageen, wixii halkaa ka soo baxay maalinkii dhoweydu baarlamaanka hortagay Xasan Sheekh Maxamuud wan kelima kama sheegin. Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa wan kelima kama sheegin. Maxaa loo baahnaa? Sharcigu muxuu ahaa? Inuu caddeeyo wixii Jabuuti ka dhacay, wixii heshiisyadii Jabuuti lagu soo galay nooca ay ahaayeen. Ileen baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed buu hortaagan yahay, labadii aqalba waa joogaane, labadii guddoomiyena waa joogaane, 300 oo xildhibaanna way fadhiyaan. Inuu caddeeyo oo yidhaahdo tiika taaka, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas, heshiisyada noocaasa baanu Jabuuti u tagnay, arrinkana wax allaaliya waxaan anagu ka ogeyn ma jirto, waana dembi qaran. Afkiisa lagama hayo. Abiy Axmed fadhigiisa ayaa loogu tegey, Jabuutina muu tegin Abiy Axmed. Bal hadda eegay, markii hawsha la kala goostay, barnaamijkan laga wada hadlay, laga shiray, la falanqeeyey, weliba waxaan war ku hayaa in Maxamed Kaahin, ninka la yidhaahdo waa miskiin Maxamed Kaahin, laba indhoodoo waaweyn baa ka soo hadhay baa layidhi. Muuse Juudaan baa yaaboo yidhi: War war laha allamayo, war waa laynagu kacaya, war Etoobiya waa dal ummadda Soomaaliya xasaasiyad ka qabto, war miyaa waalanta arigaa, waxaa ka bax baa layidhi, waxaa ka bax, baddaa ka bax baa la yidhi. Markii lasoo kala tegayna, Muuse Juudaan wuxuu u duulay Etoobiya si baqdin leh oo hadalku ka daadanayo. Waad aragteen hadalka laga duubay ee markii dambe inta la idhidgareeyey la dul saaray dalka waa kiro la dul saaray. Kiro kuma jirin. 20 kilomitir baanu siinaynaa Etoobiya si ay noo aqoonsato ayaa warku ahaa. Maxaa lagu qaatay marka? Lacagta lagu qaatay imisay leeg tahay? Xaggayse hadda taallaa? Wakhtigan aan idinla hadlayo lacagtaasi xaggay taallaa? Yaase lacagtaa qaatay? Yay wax ka soo gaadhay? Yaase ka qaday? Lacagta la qaatay cadadkeeda saxdaa horta anugu ma hayo, laakiin lacagtaasi dhowr boqol oo milyan oo dollar weeye. Yacni idinma dhihi karo waa 600, 700, 500, idinma odhan karo, laakiin waa dhowr boqol oo milyan. Lacagtaa waxaa lagu shubay Jabuuti. Lacagta waxaa qaybsaday Ismaaciil Horor, Muuse Juudaan iyo Xasan Munaafaq. Fiqi oo maanta waxaa weeye Muqdisho ilmada iyo xaaska ka daadinaya, lacagta waxbuu ka qaatay. Maantana muxuuna leeyahay? Etoobiya waa ogtahay sama sama wixii ka dhacay, sidii bay noqonaysaa, halkeedu bay tagaysaa. Waxba kama jiraan, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Way wada ogaayeen, lacagtanna waa la qaatay. Bal waxaan idiin sheegayaa, Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iyo Somaliland eegay mumariga iyo maskaxdooda marnaba arrinkani kuma soo dhicin. Bal waaba yaabeen Muuse Juudaan iyo waaba yaabeen, war ma waalan tahay, war Etoobiya ka bax baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, baddaa horta isagaa iibiyey. Wax aanu saxiixin, weliba suul warqad suul iyo saxiix ku qoran yahay baa laga hayaa. Waadna ogaan doontaan, warkaasina wuu soo bixi doonaa Soomaaliyey. Bal hadda eegay, ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah iyo buuq miyaad aragta? Masar baa laysku qaaday, Masar baan ula hadlayna. Maalintan Xaawo aroos iyo maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay? Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War maxaa Masar meesha keenay? Ma Masar baynu inagu ishaynay? Ma Masar baa inaga dagaal naga dhexeey? Masar baa laysku qaaday. Mahad Salaad baa wacay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Masar baa ku caawinaysa." Dadkaa la rabaa in la jeediyo ra'yo caamka iyo caqliga bini aadanka dadka Soomaaliyeed baa lagu cayaarayaa. War Soomaaliya, wax ma idiin sheegaa? War ninka looga maarmi waayey dekada Boosaaso inuu saxiixo, sidee 20 kilomitir oo badda Soomaaliya isagoona egan loo qaadan karaa? Mase ku dhacaa Abiy Axmed? Waa nin waxbarto oo aqoon-yahana, waa nin ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii labaad waxa weeye loo doortay, waa nin og caalamka sharciyada iyo qaanuunka u yaalla. Balhadeg ma ku dhacaa inuu sameeyo? Maya, laakiin caddaymuu haystaa. Waxaana warku hadda igu soo gaarayaa safaaradaha oo dhan inuu u diray, alaale waxaa safiir Etoobiya joogo dhan inuu warqadda u diray. Arrinkaasna wuu soo baxayaa. Su-aal kalena waxaan rabaa inaan weydiiyo siyaasiyiinta Hawiye, ma aha shacabka. Warnimayo, maalintaa waddanka timaadaan Maxaad badda u gadataan? Su-aashaasaan anugu aan Sheekh Shariif baan ogeyn iyo ninka ina Cabdishakuur oo maanta leh badda Soomaaliya in la iibsado maaha sidan wey. Waa ninkii shalay badda Soomaaliyeed xaquuqal qalanka ku qaatay oo wixii la ogaa naga raaceen. Sheekh Shariif oo ogaa oo madaxweynaha ahaa oo ina Cabdishakuur ku cadeeyey baa maanta hadlaya. Dekada Boosaaso iyo dekada Berbera ninka saxiixay waa Xasan Sheekh Maxamuud. 20 kilomitir maanta ninka bixiyeyna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixiisi lahayo. Wuxuu yidhi liq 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 liqi waabaa xigta. Ee bal waxaan rabaa markii uu baarlamaanka tegay khudbaddii uu jeediyey oo koobi ah iyo Muuse Juudaan oo baqaya inaan idin tusee. Bal Muuse Juudaan markuu hadlayo afkiisa eega, Ilahay baa idinku dhaasha, waa kan ila daawado.
Inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo aqoonsiga Somaliland.
Dibnoo gargariire iyo gangada waxaa keena been. Kelmadda kirada ah hadduu ku soo daray kuma jirin heshiiska, laakiin wuxuu uu si saxa u sheegay in marka dhulkaa loo saxiixo oo Etoobiya dhulkaa qaadato kadib ay ictiraafi doonto Somaliland. Wax allaale iyo wax kale oo jira haba yaraatee ma jirtee, boqolaal milyan oo dollar baa lagu qaatay baddan. Xasan Sheekh Maxamuud baa iibsaday. Dal dagaal ku jira oo xaalad deg dega soo gashay oo lasoo weeraro, wasiir arrimo dibadeed lahayn oo wasiir amni lahayn, bal hadda eegay, oo safiirkii dalkii soo weeraray weli shaqaynayo. Keliya shacabka Soomaaliyeed ayaa tallaabo qaaday. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa shacabka Soomaaliyeed. 750 tigidh ayay maanta keliya kansaleen oo diyaaraddii waxa weeye Ethiopian Airways ay ka kansaleen oo joojiyeen. Cidda keliya dagaalamaysa waa shacabkii Soomaaliyeed. Bal Muqdisho mudaharaadkii ka dhacay waxaa la diiday sawirka Abiy Axmed in la gubo, waxaa la diiday calanka Etoobiya in la gubo. May may may, crash baa ka imanaya baa leeyahay, yaan la gubin. Fiqi malaayiin dollar buu soo qaatay, shacabkuna ka hor khudbadaynaya. Horiyo badda maxaa idinku war dalka maxaa idinku diray? Damushaydaanow, dalka maxaa idinku diray? Anigu waa ogaatanay inay imanayso. Xasan Munaafiq maalinkii la doortay in dalkani sidaa noqonayo waan ogaa. Ee dhagoolow maqal oo indhoolow arag, waadna ogaan doontaane badda Soomaaliyeed saxeex suul iyo saxeex baa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadan Masar la isku qaadayo markaanu soo dejinaynaa iyo wax allaale iyo wax ka jira, boor isku qarin baa la yihahdaa, boor isku qarin baa la yihahdaa. Baddaa Xasan Sheekh Maxamuud baa iibsaday. Bal ina Kaahin iyo Muuse Juudaan macduur bay bahaa, iyagii baaba yaabay. War mawaalantii, war ka bax baa liyi. Waxaa annagaa naqaan dhowr maalmood bay dadka Soomaaliyeed kacaya, hadhowna sheekadaas waa isku dhammaanaysaa. In Etoobiya dhul Soomaaliyeed ku gamaada habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Adeer, lacagta iska celiye. Dhaqaalahan aad ka qaadateen boqolaalka milyan oo dollar wallaydan u calfanayne, celiya. Hadday dhowdahay celiya. Soomaaliyey, warku aniga waa iga dhan yihi. Barnaamijkaas shii sheergaraya, isgaarsiiya, warkaana meel ku guntada. Warsan iyo nabaadiinu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.